Maalintii dagaalku Laascaanood ka dhacayay waxaa lagu dagaalamayay magac Dhulbahanta maahay, magac Daarood Ismaaciil oo Jigjiga ku soo shira bay ahayd.
Haye, Laasciidow, adaa kugu xigsiinaya.
Dhegayso, ii dhegayso. Waxaanu duulaan ku ahayn calankii naas aad samaysateen inaan deegaan aanu leenahay aan laga taagin. Hawiyihii aad isku xuquuqaseen ee irirka aad lahaydeenna qaybo ka midaa baanu wadanaba. Maalintaas haddaad nin Garxajisa tahay, ileen qadiyadaadan duulaan ku ahaaye, maxaad abti ciidankaaga aad intaad u dhabar jabisay aad buurta u gashay oo aad askartaadii qaranka intaad laysid madaxa uga istaagtay? Taas waa su-aasheeda koowaad. Xiniyaha aad maanta ku hanjabaysid, maxaad tolkaagii shalay reer Sheekh Isxaaq ugu dhinac istaagi weyday? Ilaan shalay Dhulbahanta meeshaan kuma dagaalin, wax Somaliland iska dhig. Waxaa yaalay magac la yidhaahda Daarood oo ku soo jiray Jigjiga. Xaqiiqada saaka abti indhahan isku dhufanno. Xiniyahan maanta aad ku faanaysid iyo kartidan aad maanta ku faanaysid, maxaad shalay tolkaa markaa aan leynayay, maxaad abti siyaasad iyo dhaqaale iyo oo social media laa Saciid, xaqiiqada la isku dhufanaya. Magaca Isaaq baan duulaan ku ah shalay, maxaad magaca Isaaq ugu dagaalamayay? Wallaahi wabilaahi oo talaahi wax Dhulbahanta la yidhahda jiro. Laascaanood markaan soo galay magac Daarood baan sitay. Waay aniga oo xabad kula dhacaya askartaada qaranka aad madaxa uga istaagaysay? That's question.
Ma dhamaysaa?
Why?
Horta hadalka waa idin qaybinayaa. Hadalkana su-aashaas abti kaaga jawaabaya. Horta iyadoo salmiya oon waxba ku jirin oo siday tahay ah ayaa kaaga jawaabaya. Annagu horta reer Somaliland haddana waa markaana waa haydeen. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaanu kaga soo horjeednay Muuse, anuu raaci weyne dulmigu samaynayey ayaan ku diidanay. Uu leynayay dadkii yaryaraa ee maatida ahayd, hubkii iyo ciidankii iyo shacabkiisii isku dhuftay taan iyo isdilayay baanu kaga soo horjeednay. Isku reer maynaan ahayn, maanaan ahayn, waa reer hebele ka daayay, laakiin waa reer Somaliland iyo turaala idii turin iyo maxastii la leynayay iyo guryihii la dumay, dhibaatadii lagu hayay, taasaan abti horta kaga soo horjeednay. Waa ka dulmiga Ilaahay ma jecla. Annaga ciyaalkii yaraa la leynayay iyo birmagidadii aan ciidanka ahayna meesha hubka lagu isticmaalayay, taasaanu ka soo horjeednay. Iyo sirgoynoo meesha yuu ninkani kundaanku ka dhigin inta soo hadhay imka Laascaanood joogta. Waxaan qabaa inaan Garxajis badbaadiyey baan qabaa. Ilaahay iyo Garxajis bay ku badbaadeen, ay ku joogaan maanta, ay ku soo noqdeen, ku noolaadeen. Haddaan markii iyagana soo raaci lahayn, idinkana cadow idin arki lahayn. Maanta taa inta nabarka aad imika ay lowdeen maydaan ilowdeen, mid ka weyn baa idinku olay lahaa. Laakiin waa sababta Ilaahay iyo Garxajis ayay intaa Dhulbahanta maanta ay nabarkii ku ilowdeen. Intaa waxa weeyaan waa tu Garxajis waan Muuse kaga soo horjeednay weeye, waa taan ku diidnay weeye, waa taanu dadka iyo ciidanka isku dilay iyo carruurta aanu weeye. Taasaa abti ku badbaadeen oo imika intiina is arkaysaan nabarkii yaraa ee intaa leekaydi ku dhacay aa u ilowdeen. Haddaanu Garxajis maalintaa inaan qoriga afka qabanayn Muuse, wallaahi nabar ka weyn oo idaa xasuusanaataan oo la ilmaysaan oo waxaan ku idhi ciidan iyo dowlad aad samaysataan eedaan karahdeen, taasaa adeer ayaa Ilaahay idinku gaadhsiiyey. Sababteedan annagaa lahayn inaan noo mahadnaqdaan bay ahayd, inaan noo mahadnaqdaan ayay ahayd. Taasi waa taa. Waxaa tidhi ciidanka buurta. Waar ciidanka buurta nin baanu sanay, ninkii idinkana idin leynaya aan ka qabanayni, annaguna aan lahayn sidaanu dadka uga badbaadino inta kale ayaanu adeer markuu taladii diidu maroorsaday ayaanu lahayn halkaana qashar damba kama dhacayo, kumana duulaysid. Haddana dhig baashaanu eryeyni ninkaasaanu meesha ku haysanin. Ciidanka ee ciidanu soo diray oo ninta uu maqli waayo Muuse. Muuse anigu waxba ma qarinaya adeer, cidna dhinaca ma saarayo. Muuse taladii loola tegay Muuse, inamadaa yaraa cadhaysana buurta ku jira ee gurigoodii jooga ee buurta ku jira, godkaa ku jira, way ku jirayaane ciidan ha u dirin baa la yidhaa. Muusaa diiday, sharcigaan marinayaa buu yidhi. Dee tii khasaaraha nin dhaga adaygo dalka tii Laascaanood tii uu geystay oo dadka maqli waayey buu tanna maqli waayey. Taasi waa taas.
Hadda lama joogo hadda markaa duubta adeer duubta maanta Garxajisini badbaadinaya ma jiro, annagaa talada gacanta ku hayna. Maanta reer dadku waa midaysan yihiinoo iminka shacabka Somaliland marna shacab baa hayde, reer Somaliland baa ka tirsanayde. Iminkana wax kalaa isku aragteen oo nabar kale wax kalaa isku aragteen, maadaama iminka halkaas sanka ka hadlaysaanoo aadde waxaan kuri kibirteen, ilaa hadalka halkiisaa loogu tagaay oo leedihiin dowlad baanu nahay oo aad tun aadde wax kala xambaarateen. Dhulkaa laydinka dhigayaa, caadi baa laydinka dhigayaa. Dhulbahante shacaba oo sidiisiiya oo Somaliland waxaan ku uri dee ciidankooda iyo dalkooda ayiidsan ayaa laydinku dhigaya. Inta baar inta yaraas aragteen baarkooda ku baxayna caadi baa laydinka xiirayaa. Laakiin Xasan Sheekh hadduu yimaado Lascano, shaambadii wuxuu sitaa maamul goboleedada waa in laga waa in la eryado weeye.
Inaad wuu imanayaa laakiin. I was thinking inaad wuu imanayaa.
Halka Cabdixakiin Cabdixakiin, in adeer, one second. Caaqila, waxaan weydiiyey Cire iyo wasiiradiisu maxay kala yihiin?
Cirada wasiiradiisu waxay kala yihiin waxa xukuumadda wada shaqaynaysa oo isku reera weeye. Somaliland.
Isku reer ma iska daaya, ila qaar baa reero kalaaye.
Waa Somaliland.
Cire iyo wasiiradiisu maxay kala yihiin?
Cire iyo ciidamo iyo wasiiradiisu waa Somaliland.
Soo administrationkiisa maaha?
Taasi taa halkan halkaa bataala taas.
Okay.
Halkaa anagu waxaan uga shaqaynaynay aanu Ciro iyo Muusena uga soo horjeednay, Cirana lahayn waar duulimada ha qaadin, maaha dalka inay maamul goboleed Xasan Sheekh gacan kurbisu ka samaysto uu isagu yimaado maaha. Hadduu imanayo uu yimaado oo hirgasho maamul goboleedkaas hadiin dhammaystirmo, laakiin waxaa laga hortegaya Xasan Sheekh iyo shaambadiisaba ma iman karo Muqdisho. Ma iman karo
Hadduu intuu yimaado ka khudbadeeyo bila joogo, ma isdhiibaysaa? Calanka buluuga madaxa ma ku duuban adiga iyo reerkiinoo dhaniba?
Xasan Sheekh hadduu yimaado?
Haa, ma isdhiibaysaa?
Dee maya, waa
Adoo weliba halkaa ka hadlayo sidaad markii hore u lahayd bartaa ka qaylinaya. Xasan hadduu yimaado oo weliba bila joogo iyo maalmo iyo wiiga oo weliba ka khudbadeeyo, intaas isdhiibta calanka ma qaadanaysaa? Hadal dambena ma aamusaysaana?
Maba dhacaysaba, ma dhacaysaba.
Hadday dhacdaan ku yidhi
Cabdilaahi, abtiga iidaanaa la hadlay.
Beenta.
Haye, la hadal, la hadal.
Halka wax beena kagama hadlo, maba dhacayso baa kuri.
Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi haddii oo de hadalkiisu halkaa inay isku noolaataan.
Waan ku salaamay.
Annaga iminka waxaanu qabnaa Laascaanood waxaa laga dhistoo dhan qof reer Somaliland nabar ay ku haysaa ma jirto. Waa maamul, waa dhulkiinii, waa deegaankiinii, waa isboqran kartaan, waa ismagacaabi kartaan, waxaas dhib weyn ma laha. Xifaaltanku nagama dhexeeyo Dhulbahanta.
Maxamed.
Xifaaltanku wuxuu naga dhexeeyaa ninka Xasan Qoslaaye ee Muqdisho gardarrada uga imanaya, ninkaasaa gacan bira lagu qabanaya.
Akhbaar kale aan ku hayaa ee dhegeyso.
Mana iman karo, mana ka hadli karo, mana soo degi karo. Dee waxaan ku idinkaa midiyaa isku qaata laydinku qali lahaa.
Caaqil, abtiga dhegeysa, anaa war ku haya.
Ida.
Nimankii idinka howlo kaloo idinka waaweyn baaba soo baxay maanta. Waxaa soo baxay ninkii la oran jiray Axmed Madooba, warqad soo qoray. Wuxuu yidhi Xasan Sheikh hadduu Laascanood yimaado hala soo qabto. Sheekadu meel aad u macaan bayba maraysaa. Idinka kulayl iyo qabooba dadka kuma haysaan. Dadka la rabay in la xiniya taabto oo la tuso Xasan Sheikh inuu yahay Putin oo Mooska jooga. Putin oo Mooska jooga miyaa cidi soo qaban kartaa? Waa maya. Nimanka la raba in wax la tuso waa nimanka idinka, yacni idinka kulayl iyo qabo ab deegaankan midna kuma haysaan. Okay, Xasan wuu imaanayaa. Maxamedow, caaqil, abti, Xasan waa imaanayaa. Marka uu yimaado, aniga adigu wiil iyo abtigiis ballan isku og aynu saaki ahaano. Maxaa ballan aynu isku ogaano aynu ku kala tagnaa?
War horta dhegeysta, nimanka kalena hadalka waa qaybinaynaa, niman kalena waa joogaan, weliba nimankii deegaanka iyaguna ku lahaa idinku dhow. Anigu waxaan ku idhi halkan in badan baan ka hadlayno, tii timaadadii tagtadiina waan kaga hadlaynay, timaadadana waan kaga hadlayna. Tagtada waan kaga hadlayno, tii Laascaanood markii lagu hayey aanu kaga soo horjeedna bay ahayd. Marnaba anigu ma taageerin. Horena Ciroogumaanaa taageerin, horena Muuse gumaanaa taageerin.
Dib noogumanaa taageerin ninka lagu idhaa ninka madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro in lagu duulo reerka Dhulbahante deegaankooda jooga, hadday ciidan samaystaan iyo hadday ismagacowdaan iyo haddii waxooda wataan iyo hadduu nin ogaadeen u yimaado ilmaadeerkoodu, waxaasi dhib naguma hayso. Ficiltanku Somaliland ay ishayaan maaha Dhulbahante oo iyagu ismagacowday. Dhulbahanto ciidan intuu urursaday qoryo isku dhiibay oo meel fadhiistay maaha ficiltanka Somaliland. Kuwa qoryaha sitaana waa inamadayadii, kuwa la magacowdana waa reer Somaliland.
Laakiin Daarood oo dhan baa qoryaha sitay.
Waa Maamulkaas dhegayso, maamulkaa halkaa ka dhismay sidaasaan ku taageersanay. Ninkan xifaaltanka Somaliland kala dhacay.
Cabdixakiin Cabdixakiin, abtinimaad xeerinaysaaye. Ninka dhiidda caawa aan dhimbile ka kiciye, caawa isagoo labada dhigood haysta ha qolka ha ka baxee. Caaqili, dhegayso.
Horta ii kale hadalkaa soo dhigay.
Dee Cabdilaahi, intaan anigu meesha saaranahay abtigay.
Meesha waa faan.
Abtigay.
May abti ma yaalo, abti dhegayso. Waxa Firdhiya la reebay iyo Firdhiyaa soo noqday madaxweynaha iyo hebel baa la reebay, waxaasi dhib malaha, ma horsigeli ha ahaado, deegaanka iyagaa iskale.
Waxaan la yaabanahay, mataqaanaa?
Waa ii dhikaada, Yaasiinow.
Wamayna ka yaraatiin bad u baxsanaysaa niyow Garxajisku waa midgana calaabihiin kuya.
Xasan Sheekh hadduu yimaado Dee hay mudgal, dee hay mudgal, Yaasiin, waxaas ma jiraa abtiye, waxaas ma dhaca.
Waxay u baxsanayaanba makana.
Waxaas ma siyaasad baa laga hadlaya?
Warya masirdoonkaa loo baxsanayaa niyow.
Waar hay mudgal,
Siyaasad baa laga hadlaya.
Eeg waryaa niyo, waxaad u ordaysay baan fahansanay moog.
Yaasiinow.
Garxajisku waa yaa.
Waa horta Yaasiinow, mudgal dee inaad abti way dhaaftay.
Mudgal bal Yaasiin, soco.
Runtay tagtay, mar hadday runta tagtay abtinimo way hadhaysaa.
Way ordayaan be, waxay u ordayaan waa maxay talo?
Somaliland.
Maya, anaa abtiyaasha anaa saaka la googoosanaya iyo
Muuse hadduu yimaado bahalkii uu ka khudbadeeyo oo xafladda soo xidho uu joogo, Somaliland bay dhaawac ku tahay, cirna yeeli maayo, nabarkaana ciraa qaadanaya guudka loo saaraya. Laakiin waxaa muhiima 500,000 hadday ku kala dhimanayso oo ciidanka Somaliland mid kaga hadhay Laascaanood, cira ma iman kara. Xasan Sheekh Maxamuud Garow tegaya, Garowe ha tagaa.
Okay, aniga.
Jubbaland ha tago.
Okay, aniga.
Laascaanood ma iman karo, waa Somaliland. 500 hadday ku dhimanayso, 3000 baad sheegtaa, 500,000 hadday ku dhimanayso.
Caaqil, anigu anigu waa
Afka laga joognaya.